Waayahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan qodobkan idinkula wadaagi doonaa shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen madaxweynaha Khaatumo iyo wasiirka arrimaha gudaha, qodobadii ka soo baxay. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa wasiiro ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booqan doona magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxaan dul istaagi doonaa xaal iyo xumeyn aan ka rabno beelweynta Harti. Labo soo kala caddeeya: in dhammaanteen aynu nahay marxuumiin, waxa dhacaya ayana uu riyo yahay, cid inagu matasho dowladda federaalka ee Soomaaliyana aysan jirin, iyo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada u bixiseen marxuum uu haatan yahay ninka ka dambeeyey waxa dhacay, aqoonsigana gacan weyn ka geystay, matalaad dhabana idiin ahaa, wax uusan mas-uul isaga ka horeeyey oo Daarood uusan dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo dhicinina uu la yimid. Haddii uusan Xamse Cabdi Barre matalaadiisa u garaacanin laabta, ma aysan dhacdeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku marti qaado magaalada caasimadda Muqdisho. Sidaasoy tahayba, waxa uu soo qabtay isagaa qabtay, waana matalaad iyo wixii laga sugayey. Laakiin magacyo badan oo u baxay iyo wax badan oo lagu eedeynayay isaga, haddii maanta uu dhinac iska dhigay, aqoonsigiina uu miiska soo saaray, wixii ay xaq u lahaayeen heer Khaatumana uu miiska soo saaray, magacyadii faraha badnaa ee Harti oo aad bixiseen xaal iyo xumeyn ka bixiya. Ama waxaad tidhaahdaan dhammaanteen marxuumaynu nahay, waxaynu la joogno ma laha, wax dhacayna ma jiro, aqoonsina ma jiro, waxaan dhacayaa iyana waa riyo, war baana ka dambayn doona. Labadaasaad kala caddayn doontaan, qaybaha dambe aan ugu tegi doonaa qodobkaas. Bal aynu ku horeyno shirkii jaraa'id iyo qodobadii ka soo baxay waxa ay ahaayeen iyo xaaladaha haatan taagan ee ku saabsan aqoonsiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State Soomaaliya. Waayahay, aan ku bilowna ee maxaa ka soo baxay shirkii jaraa'id ee madaxweynaha Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas-uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay bayaankii ka soo baxay isimada SSC Khaatumo ee ay soo saareen 6dii February, kaasi oo sheegayay in aysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aamadii isimada dhaqanka ee shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii February ee sanadii 2023-da, iyadoo soo dhoweyneysa islamarkaasina la shaqeynaysa maamulka kumeelgaadhka ah ee dadka deegaanadaasi ay dhisteen, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaq u dirayso labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda, kadibna loo sameeyo xabajoojin rasmiya. Dowladda federaalka waxay Somaliland iyo SSC Khaatumo ugu baaqaysaa xabajoojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, ayaa mar labaad uu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo shan qodob ayaa ka soo baxay warmurtiyeedkani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay ee ay ku aqoonsatay maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka dowladda ayaa lagu bilaabay: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo isku haynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka ku-meelgaadhka ah ee SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo, si wadatashi looga yeesho xaaladaha deegaanka Khaatumo State iyo guud ahaanba dalka. Dooda iyo falanqeyn dheer oo taabanaysay xaaladaha siyaasadeed, amni, bini-aadantinimo kadib waxaa laysla afgartay warmurtiyeedkani, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalku waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ku qabsadeen 6dii bishii labaad 2023-ka ka soo saareen, iyadoo soo dhoweyneysa islamarkaasina la shaqeynaysa maamulka kumeelgaadhka ah ee dadka deegaanadaasi ay dhisteen. Qodobka labaad ee warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa Gacanna ay ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadan Khaatumo State ee ay diriiruhu ku dhex mareen dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo State, iyadoo wixii khilaafahee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wada xaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay ugu diyaarsan yihiin ama diyaar ugu yihiin xabajoojinta iyo in nabad ay ku wada noolaadaan dadka dariska. Qodobka saddexaad ee kasoo baxay warmurtiyeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabajoojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala haystaan, waxayna xukuumadda federaalku ay diyaar u tahay inay fududayso howlaha arrimahaasi la xidhiidha. Qodobka afaraad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega uga howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, guud ahaanba arrimaha bini-aadanimada la xidhiidha ayay xukuumadda federaalka iyo dowladda federaalku ay ka howlgeli doonaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya warmurtiyeedka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: xukuumadda federaalku waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladaha bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku inay gargaar bini-aadantinimo oo deg dega la gaadhaan dadka deegaanada Khaatumo State ee Soomaaliya. Aqoonsiga iyo warmurtiyeedkaasi aan turxaantu ku jirin ee cad marka laga yimaado, warbaahinta Soomaalidu maanta waxay aada u qaadaa dhigaysaa aqoonsigan maamulka Khaatumo State. Dadka Soomaaliyeed aad ayay fikradahoodu u kala duwan yihiin, baraha bulshada ayaana laysku dhaafsanayaa aara aada u kala duwan, waxaana dadka qaar ay ka hadlayaan in Somaliland ay kusii fogaan karto oo ay midnimada uga sii fogaan karto waxa maanta ka dhacay caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo aqoonsiga maamulka Khaatumo State. Laakiin aniga micno weyn ima samaynayso. Deegaan dad kale ay leeyihiin Somaliland midnimadeeda hadday ku imanaysay yaysan imaninba. Sidoo kale aragtiyaha daciifka ah ee dadkii soo wada halgamay shakiga lagu kala gelinaya iyagana wax micno oo buuran iima samaynayso. Laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan maanta uga faa'iidaysto in beelweynta Harti aan ka dalbanno xaal iyo xumeyn ay siiyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhaliilayay matalaad la-aan, lagu dhaliilayay inuusan wax badan ka qabanin xaaladda gobolada SSC Khaatumo State, lagu dhaliilayay in uu cid gooni ah uun daba socdo, ayaa magacyo badanna loogu bixiyey, ayaa ugu dambeyn waxa uu la soo baxay waxa uu ahaa. Haddii uusan joogi lahayn Xamse Cabdi Barre, ma aysan dhaceen aqoonsiga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta siisay Khaatumo State. Haddii uusan Xamse Cabdi Barre matalaadiisa u garaacanin laabta, ma aysan dhacdeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku marti qaado magaalada caasimadda Muqdisho. Sidaasay tahayba, waxa uu soo qabtay isagaa qabtay, waana matalaad iyo wixii laga sugayey. Laakiin magacyo badan oo u baxay iyo wax badan oo lagu eedeynayay isaga, haddii maanta uu dhinac iska dhigay, aqoonsigiina uu miiska soo saaray, wixii ay xaq u lahaayeen heer Khaatumana uu miiska soo saaray, magacyadii faraha badnaa ee Harti oo aad bixiseen xaal iyo xumeyn ka bixiya, ama waxaad tidhaahdaan dhammaanteen marxuumaynu nahay, waxaynu la joogno ma laha, wax dhacayna ma jiro, aqoonsina ma jiro, waxaan dhacayaa iyana waa riyo, war baana ka dambayn doona, sidaasaynu wada marxuumiin ku nahay dhah. Ama bilaahi calaykum, Xamse Cabdi Barre u qira waxa uu maanta sameeyey, uga mahadceliya, ku xusa dibadbaxyada iyo dabaaldegyada ka dhacaya Laascaanood iyo meelo kale oo kala duwanba, sawiradiisa soo qaata, waxa uu idiin galay u muujiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono qodobo kale, fii amaanillah.